Isku soo baxan oo lagu taageerayay kacdoonka shacabka ee dalka looga saarayo argagixisada, islamarkaana lagu soo dhoweynayay ciidamo iyo mas'uuliyiin ka tirsan beesha Surre oo xalay kusoo biiray howlgalka, ayaa lagu qabtay degmada Wisil ee koonfurta gobolka Mudug. Isku soo baxan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey maamulka degmada Wisil iyo guddiga difaaca iyo dib u xoreynta koonfurta gobolka Mudug, waxaana ka qayb galay wasiirka amniga Galmudug, xildhibaano ka tirsan baarlamanka Galmudug iyo saraakiisha ciidamada beelaha Sacad iyo Surre. Ugu horreyntii isku soo baxan waxaa ka hadlay mas'uuliyiinta maamulka degmada Wisil.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan maantay u helna cadowgii, inaan maanta u helna cadowgii aan la hargamaynay 2da sano iyo ka siyaadada kaligeen, inaan maanta u helno garba buuxa oo heer federaal iyo heer isteed iyo heer deegaan intaba. Runtii aad iyo aad bay noo farxad gelinaysaa. Waxay nooga dhigan tahay awal madiba ahayn haddaan nahay reer gobolka Mudug, maanta waxaa helnay garba ayaan helnay, walaalo ayaan helnay, maadaama ay nala qaateen gobollada Soomaaliya dhammaanteed oo idil.
Halkan waxaa laga diyaariyey 300 oo dumar ah oo jiidda hore ee saraakiisha ciidanka la geli doonta. Reer Wisileed, gacmaha taaga inaad diyaar u tihiin inaad cirib tirtaan cadowga ummadda Soomaaliyeed ee khawaariijta. Islaan ma ahan, waa gaalo. Saqiirkii labada bilood jiray biraynayaan, shacabkii bay dilayaan, dumarkii bay dilayaan, xoolihii bay biraynayaan, ummadda Ilaahay bay dhacayaan. Diyaar ma u nahay inaan ka qayb qaadano ciribtirka khawaariijta?
Howlgalka duulaanka uu hogaaminayo madaxweynehena sharafta leh, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo hogaamiyaasha dagaalka.
Gudoomiyaha guddiga difaaca Sheekh Cabdimanaan Sheekh Maxamed Cismaan iyo qaar ka mid a saraakiisha ciidamada Sacad iyo Surre oo isku soo baxan ka hadlay ayaa sheegay inay iska kaashanayaan ciribtirka kooxda nabadiidka ah ee Al-Shabaab.
Waa mar kale bannaanbax khawaarijtii looga soo horjeedo, laguna taageerayo dawlad iyo shacabba wax allaala waxa khawaarijta la jihaadaya. Sidaa awgeeda waxaan rabnaa reer Wisileedow, maadaama aad hoggaan ka ahaydeen wejigii horeeto, maanta mar kaleta kacdoonkan midkii ka culus ee lagu soo gebangabaynayo, lagu soo abjarayo khawaarijta, inaad qaybtii kaleta ka qaadataan.
Hadda ka hor aan dadkaan u sheegnay inaan badda ku shubi doonno, waa baddii baana maanta lagu shubayaa. Inaad u dulqaadataan baa la rabaa, waayo haddiinaa idinku soo dhoweyn waa inaad ka faa'iidaysataan. Haddaad tihiin reer Wisileed, intaasaa halganka ku soo jidheen, mudnaantiinnana mar baad heli doontaan, haddaad shacab tihiin, haddaad odayaal tihiin, haddaad dhallinyaro tihiin. Waxaa keliyoo laydinka rabaa inaad maantay soo dhowaynta dadka iyo dagaalka fayskiisa labaad inaad maanta ka qayb qaadataan. Olna waa ka qayb qaadateena, kuma eedaysniin. Haddana waa laydinku soo dadki waa u jeeddaan inay yimaadeen. Dadkaan annakaa u yeernay shalay baan nidhi baddaan ku shubayna, waa dadkii badda ku shubi lahaa. Ka faa'iidaysta, dadkiinna weeye, soo dhoweeya, dagaalka u hormara.
Oo lagu soo galay dagaal gumaysi la dirira, waxay noqotay meel taariikh ku leh Soomaaliya. Meesha dagaalka gumaysi la dirirku waa ka qaraar yahay dagaalada kale, laakiin waa ka miro fiican yahay, waa ka mustaqbal fiican yahay, waa ka taariikh iyo magac dheer yahay. Mana ahan dadkaanu dee dad ama maskax Soomaalinimo ama muslimnimo ku jidho, waa dad fikir kala xambaarsan oo diinta Islaamka ka soo horjeeda, dhaqanka suuban ka soo horjeeda, dowladnimada iyo amnigiiyo nolosha ka soo horjeeda. Haddii aad soo marteen maalmo qaraar, waxaa idiin bilaaban doona maalmihii macaanaa oo farxaddii moralka lahaa.
Dad kastoon meeshaa keennay waxaan rabnaa soo dhoweyn gacmo furan, haddaad haweenka tihiin, haddii dhallinyarada la yahay, haddii culummada la yahay. Wakhtiga yaroo noo haray sow diyaar umayn inaan ku bixinno, insha Allahu kariim. Khawaarij wakhtigii ay dadkan gumaysiga ku haysatay oo taleefonka laga carari jiray way dhammaatay. Waxaa laydinka rabaa kuwa la keenayo oo la soo qabanayo inaad si naxariis leh ula dhaqantaan, adinku aada kuwii oo kale la noqonina, midiyaha u afaysta haddii Ilaahay idmo. Ballanteennu intaas weeye.
Xildhibaanada matala bulshada Wisil iyo Bacaadweyne ee Galmudug ayaa tilmaamay ahmiyadda ay leedahay in la iska kaashado xoreynta deegaanka iyo walaalnimada bulshada u diyaarsan iska kor qaadista argagixisada.
Dagaalka khawaarijta haddaad nagu sinteen oo halkaan aad soo gaarsiiseen, Ilaahay idankii waxaan rajo ka qabnaa inaan wax ka dhammaystirno, garbiheenna istaagno, in la soconno deegaamo badanoo naga maqan, annakana Soomaaliya oo dhanna ka maqan, Soomaaliyay ka wada maqan yihiin, gaar noogama maqna, balse waa deegaanadeennii iyo halkii aan ku dhalannay.
Waana tegaynaa hadduu Alla idmo.
Inay noqoto qaatimkii ugu dambeeyey, insha Allahu tacala, cadowga lagu xarooy lahaa. Waana rajaynaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala maanta u dambeysay noqoto. Marka waxaan rabaa reer Wisileed inaan kula dardaarmo sidaa maanta u soo baxdeen iyo si ka ballaaranba. Waxaa yimid dadkii walaalaha ahaa ee Ilaahay subxaana wa tacala inama almu'minuuna ikhwatan uu yidhi, diin iyo nasab aan walaalka ku ahayn ay ugu soo hormareen walaalahayna reer Sure ama Xeraale ama Huurshe ama Bacaadweyn ama Marjicile mid la yidhahdaba dhammaan, insha Allahu tacala xalayna soo gaaray, kuwa ku soo xogana soo gaari doona. Reer Wisileed waxaa la rabaa, insha Allahu tacala, suu tali u sheegay, in la garab istaago dadka, la soo dhoweeyo, insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyntii, wasiirka amniga Galmudug Maxamed Cabdi Aadan Gaboobe ayaa shacabka Galmudug iyo beelaha ugu baaqay inay u diyaargaroobaan xoreynta dalka.
Waxaan rabnaa inaan tartankaas inaan qabanno haddii Alla idmo. Degmada ugu hor qaadata ka qayb qaadashada iyo muxuu ahaa garab istaagga ciidamada qalabka sida, hadday noqdaan kuwa Galmudug, hadday noqdaan kuwa federaalka, hadday noqdaan dadka deegaanka, waxaan rabnaa in si dhab ah loo garab istaago oo degmo kasta la arko waxa ay ku garab istaagahayaan ciidanka, hadday calaf tahay iyo hadday cood tahay, wax kasta inay diyaargaroobaan oo ay yidhaahdaan waxaasaan kaga qaybgalaynaa, waxaasaan kaga qaybgalaynaa haddii Alla idmo. Xoogga qofka naftiisa keena oo naftiisa meesha keena oo yidhaahda diyaar baan ahay anigu, iyo qofka xoola keena iyo qofka muxuu ahaa gaadiid keena, dhammaan qof kasta waxaa looga baahan yahay in uu ka qayb qaato.
Saadiq Siciid Nuur, raadiyaha iyo telefishinka Galmudug, degmada Wisil.
Daris waayaa laleeyahay, wallahi daris cusub ma aha. Iska ilaali garawaaga, yaynaan ku kadsoomin garawaaga haddii Alla yidhaah. Intaa kadib waxaa soo haray shacab. Shabaab maanta waa tegey, cabsidiisii waa dhammaatay dadka Soomaaliyeed, laakiin dadku isku mid maa, mid midaa laga yaabaa weli inuu sii cabsanayo. War wax laga cabsada meesha ma yaallaan. Wacyiga culimmadeenna maanta waa maqlaysa, diinta waxay ka dhaadeen, horeyna waa u sheegeen, waa ku celceliyeen weliba diintu waxa ay ka qabto nimankan. Diintu waa naga xadeen, waase ka soo ceshanay hadda. Abwaankii gabyey, Abwaan Sahal, waad maqlayseen. Abwaankii kale, abwaanada oo dhan, dadka Soomaaliyeed maanta indhahoodu waa furan yihiin, sidaasay u eegayaan, waana hoga tusaalaynayaan meel kasta iyo waxa ay ka yihiin iyo micnaha ay ka leeyihiin mujtamaca dhexdiisa ay ka leeyihiin. Hoga tusaalayntaas aan ku camalfalno, aan qaadan.